Bari qof calankaa sita ama deegaankaa sita ilaa calmow qofka sita tallaabo intaa in leegay ma qaadi karo. Dhulkayagana intay odayaashaydu way hadleen, deegaankaygu way hadleen, sidaas intuu soo istaagay kuma imaan khudbad soo jeediya ma oran. Hay Somaliland iyo Puntland baa soo dhaweynaya nu kamaynin maqal. Dadkanaad maryaha usoo xidhateen oo lacagaha siiseen oo dhulkan usoo ordeen oo aad dhasheen oo ayeeyo utiin oo aad qabteen oo naagayni ka qabaa wax naga ma jirto, nabad wax ka dhalanayaa ma jirto, ma garatay? Marka waxaan ku yidhi dhulkayga annagu waxaan ku jirnaa difaac, waanayni salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
Waraadha inaadarow, meesha haddaad doonayso inay dee dumar ku gogoostaan, gabadha gabar soo qabo, haddii kalena dee meesha hadalka
In adeero adu xaggee baliikaadi, adigu xaggee ka socotaa?
War anigu
War waa abwaan weyn oo reer Sheekh Isxaaq matala weeye.
Marka maxaa waxa kaa galay? Marka annagaa wada hadlanay, annagaa wada hadlanay, annagaa dhegeysananay.
Dee tobankiisa inaad ka hadlay wanaagsan hablaha soo qabanaya.
Adiga shaqadaada wax kuma khuseeyaane. Maxaa kaa galay? Annagaa dhegeysananay, adiga shaqada kuma bataalabe. Maxaa
Wadhe cid kuu fadhiisata ma haysane oo ma duushabaa hadlaaya mise?
Annaga tini.
War iska dur waxaan cabtowga.
Dee abwaanka maxaa u tuurtay?
Warniyo ma naqaanayna dhaafinayo hooyadii aboonkaa hoose.
Eeg Jirow, kilibka hadda kilibka hadda
Dee hooyadii qol yar baa ku ursanaysaan oo kusoo urursateen.
Eeg
Abwaanka soo celi.
Waro soo kaxaysta soo kaxaysta dadkii ka mas'uulka soo kaxaysta.
Kilibka haddaan ku tusayey kilibka kilibka haddaan ku tusayey, kilibka haddaan ku tusayey maartaa.
Taga hooyadii annaga waxaan ixtiraamka dadka daraya.
Waanana eeg Kilibka haddaan ku tusayey maartaa.
Bax soo kaxaysta Majartan.
Ya.
Ah.
Qolalka oo dhan hadda waxaa ka wada furan oon dhegeysanaya halkan wata kusoo qoraya ninkii waa la qabtay.
Waa la qabsoon hadda kuu sheegaya bade.
Kilibka waxa Yaa kugu yidhi adiga?
Dee waaba arkay be, one minute markuu yaalla baa arkay, waa la qabtay suunigu kuraa ninkii.
Kilibkana daawatay miya?
Haa, waa la qabtay, one minute markuu yaalla baan daawaday, ma garata.
Walaala, kiliibkan haddaba haddaan ku yidhahdo ka waran oo wallaahi oo bilaahi xilligii Muuse Biixi baan daawaday, waana burcad duleedkeeda dad isku haysteen ahaay laga dhigaye garcad kusoo dulqoreen ninkii waa la soo qabtay.
Abow abow waa xildhiba.
Kiliibkan Eeg, haddaaban kulahaa waxay dhaheen ee aniga hadda kuu daariyo cod kuu dhahayo booliisku ninka dilay wejigiisa waanu aqoonsanay, bulshada waxaan la wadaagaynaa ciddii artaa inay keento. Haddana waxaad igu dhahdeen ninkii waa la qabtay. Anoo hadda iska dhacsadaa waxaan arkay kiliibkan. Kiliibku wuxuu ka hadlayaba anoon eegin baan gartay inuu midaan horey midkaan u arkay u yahay, mise waxaaba ku qoranba deg deg qaabkii ciidanka booliiska qaranku ay u soo qabteen ninkii ee saaka Hargeysa ku dilay ee waxa weeyaan ee marxuumka. Kiliibkan wallaahi oo bilaahi Muuse Biixi xilligiisii baan daawaday. Garxajisow, xaqdarrada iska daaya. Waxaa weeyaan qof marxuun oo miskiina xaq gacantii dishay.
Walaada Somaliland baanu ka hadlaynaa iyo qol baanu ku
Waa kaa kiliibkaasi, fiiri, waaba Burco meeshaani, war meeshaas Hargeysa waa Burco duleedkeeda. Anaa daawaday odayaashaa bilbiligle iyo waxaas xilliyadii dagaalka walbana uu bilbilaabanayay bay ahayd. Haa, wakaa mayla waan waxaan arkay.
War kaalay, Daaroodka oo dhan abwaan dhabka hadal miyay ka baqaan horta? Abwaan dhabka hadal maxaa u tuurtay, Jirow?
Adiga soonigu kula hadda ma jirta soo kaxayso.
Horta abwaanka abwaan dhabka hadal horta Abwaanka soo celi.
Maya. Maya, horta qof ma jirtayna waa inuu soo fuulaa qolka.
Maya, ilaa Somalilandna waa keentay, waa ka hadlay abwaanka maxaa u tuurtay?
Wax laalaan la yidhahdaa ma jirtee annaga may ma dheer baa tiine.
Waa waa idinka ku faalloonayo meesha kaga faalloonaya dowladda halkan taagan waa ka hadashay.
Eeg eeg firi eeg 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 eeg, in adeeg iyo hadal yaroo jilicsan uma baahnayn. Waco sheer u dirsada.
Hay qolka qol yar baad ku ursanaysaan, waa ku baqaysaan, waa isku ilaalinaysaan.
Dadkii mas'uulkeedii ka ahaa.
Ilaa ninkii maxaa isku dhacdeen? Ilaa soo celi dee, ninka waan joognaa, waan u jawaabaynaa, wuxuu ka hadlaa aragnay, soo celi ninka laleeyahay abwaanka.
Soo celi abwaan dhabka hadal soo saaro korkeena inaada.
Soo sartidow.
Inaad aragto ciyaalkan waa iska ilaalayaan, maxay ka hadlayaan? Dad ayagii mas'uul laga yahay oo la ilaalinayo oo waxaan ku ihi marba meel gelaya.
Waar kaalay, ma jeerteen maana nima Daarood ahayn, maxaa annaga naga galay?
Oo maxaa idinka geli waaya?
Annaga ma jeerteen waxba nagama gelin, adiga iyo ma jeerteen isku si baan idiin dhalaalinaya anigu, ma garanay.
Soodika soo israacayba oo
Ama ishaya ama ha ishaynina, niyow anigu ma jeerteen niman Daarooda weeyaan.
Dee TikTokta waad ka dhigi kartaa, TikTokta waad ka dhigi kartaa, yes, TikTokta wixii abba wixii abba waad ka dhigi kartaa.
Dad niyo niyo aniga may maqlaysaa inaad anigu ma jeer Aniga ma jeerteen inaad waa niman Daarooda, markan Daarood ishaynana ma jeerteen Daaroodun bay la safayin markaan ishayno.
Hadday meeg tahay iyo hadday gacan tahay, shalayna way idinla safnaayeen, maantana way idinla safayin. Aniga waxbaa igu soo riicin, anigu nin iidoora baan ahay, adiguna nin alla dooriya baa tahay. Haddaad dabacayuun soo qaadato, adiguna nin dabajilica baa tahay. Ma garani, weligeenna waynu isdilaynay, waananu isdilaynaa. Majeerteen dagaalkii Daarood kuxaar uu ku jiray, oo kii Xargaga uu ku jiray, oo kii Laascaanood uu ku jiray, oo kii Ceerigaabo uu ku jiray, meel uu kaaga maqnaa ma jirin. Oo kii waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, jabhaddii Eslem iyo kii maxaan ku dhahay iyo markay dowladdii Daaroodiyada ahayd ee macaangaga ahayd aan isdilaynay waa dhammaydeen. Waxaa inaad arrintan iska dayso daaroodnimo iyo isaaqnimo inuu wada hadli jirnay. Aniga hay odhan Majeertan soo kaxayso qolka ha isku ilaaline. In waxa weeyaan mowqifka Daarood dhexdiisa inaad ka hadashaan oo dee tiina ka hadashaan oo annaga dee falanqada naga daysaan, iyo in dee waxa weeyaan aynu is hor fadhiisanno, wax ka dhexeeya anigu ma garanayo. Dad qolka isku ilaalinaysana dee noo sheeg.
Okay, waaya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Iidaa jiro jiro, aniga iidaa, aniga iidaa. Haa, wararta niyo soo dhawow.
Maya, horta tan tusaayo, tan ha caddeeyo, tan Majarteenka ah ha caddeeyo.
Haye, haddee waa midda reebay inaan weydiiyo.
Abwaanada ha wada hadlaan dee, jiro qolkooda in adeer u haynaa. Ha, ma dusha ha wada hadlaan.
Intaasaan rabay inaan weydiiyo anigu.
Haa, maya, inaan yar anaa weydiinaye. Waxaan ku weydiinayaa abwaan, horta soo dhawow stageki. Arrimahan maaragtay iyo Daarood kuxaar iyo bahalkii iyo waxyaabahaasna, waxyaabahaas ka khayaaliga ah weeye. Wax Daarood kuxaar la yidhaahdaa ma jiraan. Dadku inay run ku dhaqmaan noloshooday wax tartaa.
Uturij. Hadi
Macnaha
Niyo dadka yaa igu soo qabanayo baasniyo ni adminkan baas manguraniyo naga tahay wax nagu soo qabanina caawa dhane.
Haa, macnaha taariikh dagaal muunan ahayn. Buugga Talyaaniga ku qoran tahay, ka Ingiriiska ku qoran tahay, Soomaali baa qortay. 19 nin oo Talyaanigii Xabashida dagaalka la galay, dadkii la socday ee koofiyad dhuubta la odhan jiray ama buraashadley, oo wiil biciidyahani madax u yahay, oo waxa weeya markii Talyaaniga laga adkaaday qoryihii intay wadi kari waayeen harraaday oo u sii socda ee waddankoodii baa meel sii maray, hala meel daaqaya oo irmaan ay kaxaysteen sida la sheego. Kadibna caanay cabbeen, caanihii geela caloosha ku wada xanuuntay. 19 nin bay ahaayeen. Maya, waxay ahaayeen 31 nin bay ahaayeen. Halihii bay kaxaysteen, waxay ku fikireen maadaama sii hoynaysaan ku hoyda, ku hoyda, deegaankuna deegaan leedihiin ba ay dhex marayeen. Tuugnimo camal bay macnaha sameeyeen. Askar waad garanaysaa soo jabtay oo bilaa moraal ahoo guryahoodiina weligood muddo dheer ka maqnaayeen u socda. Ku hoyda damceen geeli. Markay maalintii dhan wadeen ayay meel ku xaraysteen. Habeenkii bay caana ka maaleen caanihii, ila waa askar shilaalka raashin cunaysay, calooshaa ku xanuuntay si way socon waayeen. Kadibna ciidan rayidkii oo Ingiriiskii ciidankii adin waraaba ayaa helay. Ingiriiskaa qoray aad ka tirsanaydeen, Talyaanigaa qoray oo ay nimanka ka tageen ah. Habeenkii kolka caloosha yar xanuuntay qasbaxa hayeen, meela ay ku yar hasaalasaaleeyeen baad tidhaahdeen, waar dee Daaroodku xaar bay lafihii daadsan yihiin, weli waxaad ka dhigteen dagaal laba qabiil. Annagu runtaan ka sheegnay, wax ma ogtahay? Wallaahi waa billahi intaasaa qoran. Malay maqlaa jirow?
Ah, si fiican baa lagu maqlay kariira.
Si fiican, si fiican dultaaya.
Haa, marka wiilkii ciidankaa watay bese ayaa laga garanayaa inuu reer Biciidiyaan ahaa. 89 gabay, sababta xilli xaaladdaa ku adkay iyagii rag gacan sarreeyey meel ay ka baxaan macnaha iyo walaal waxay ka dhigteen vacancy. Marka waxay ka dhigeen qabiilkii Daarood ahaa oo dhammaystiran. 31 nin bay ahaa, 19 intii kalaa ka firxatay. Marka wax wada noocaasa marka haddaad history iyo taariikh ka dhigataan iyo gubo oo kale oo rayid ah iyo wax dee macnaha faras wadan lahayn futaqarar baa laga qaadaa baa layidhi. Iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo tiridda weyneyd oo waxa weeyaan aniga kula hadlayo oo nin ogaadeen jenaraal walba oo maanta baraha bulshada joogo oo raggii dowladda ka tirsanaa nin Cumar Jees baa ridi bay yidhahdaan. Macnaha dhaawacyo badanna dowlad soo dandantay oo soo liijiyey, idinkoo balayar iyo dulacad laydin keenayna joogay xilligaana waxaad hadda carruurtiina ugu sheekaysaan dowladdii Afrika ugu weyneyd baanu cunnay. Ninkii Maxamed Siyaad Barre idan dalku Hargeysa madaxweynuhu ma joogini, ina Cumar Jees oo kaga jira dhufayska oo.
Ood uga soo qaxdeen, raggaa uga soo qaxdeena macnaha Somaliland oo Belayar iyo Dulcad idin keenay, ayaa markii arrimaha Geda aan isku qabsanay Mareexaan ee uu xanaaqay, waa ku idinka yeedhay outside-ka ee aad ugu sheegay Gubadle ee idin yidhi shalayna anaa idinka soo horjeeday, maantana hubka qaata gala. Militariga ugu badana joogayna waqooyiga Ogaadeen buu wax soo dareersaday. Dagaalkii koobaadna waa anagii sidaa kaga qaadnay Ceel Berde ee ii qabsanay Badweyne, Baydhabo, Baraawe, xaruntii ugu weyneyd ee Soomaaliya lahayd
Afar kelmadood baan kule, miyaad u wadaysaa
Aan kufiyo, aan kufiyo, aan kufiyo. Xaruntii ugu weyneyd ee Balidogle aan qabsanay annagoo waxa weeyaan ciidan 16,000 u gaadhaya oo wato Bashiir Biliqan oo Jubbaland kaga soo bilaabay, halkaas kugu imaanay. Kadibna habeenkii aan la hadalay USC oo aan markaas ku siyaasad ahayn oo aan nidhi waxa weeyaan exit baan u banaynayna, xaaladdaas sii fogaan kartay, madaxweyne Daarood lama dili karo, waa inuu rid ka baxaa, sidaanoo Buurdhuba ku tegey. Marka haddaad Daarood ku xaariya Siyaad baa ridnay iyo waa sow raggii guba galay maahayn oo guba la'aan maahayn, wixii dee aad isku xisaabsataan, arrintaasi waxay keenaysaa inay dhallinyaraduna ay historyga inta akhristaan ay dad
Video wixiisa dhici kara ninka la yidhaahdo Duushaayow hadiyada dagaalada videoga le inaad mar
Nin wada haddii uu soo qabsado oo hadlaanala waa hadlaynaa labada abwaanaha la isu daayo jiro inaad dadka kale muda ka galaan.
Ha inaad waxay inaad ha waxay iga inaad ha Ha inaad waxay iga tahay uun dadku waa siigsadaan, dadku way siigsadaan.
Duushaayo hadalka.
Maraanu xoogaa hartiga ku tufaynay ayuu Qamaan Bulxayn ku yidhi Cali Dhuux, Allah u naxariistee, Cali oo hartigu beenta waa iska hidda raacay, hadduu odayga heerka u weyn sii hirgelay faanka idinka xaqiri oo raadkii bay sii hiigsanayaan. Maxaan u soo qaatay hadda gabaya loo kabo anaga dhexdeeda? Waxaa weeye dhallinyaradu waxa lagu tashkiiliye ee loo sheego haddii ay gaari waayaan xitaa welaf baa ku dhacaya, way siyasayaan, waxay leeyihiin awowgin awowgin kuwa ka xun baa tihiin. Anna waxaan ogahay Isaaqa maanta jooga awowgood kama xume, awowgood wuxuusan samaynin bay rabaan inay sameeyaan.
Ka bax waayo hadalka haddaba.
Marka inaad arrintaa inaga gudba adaa taafay Daar Kuxaari arrimo noocaasi aan usoo laabana siyaasadda waxbaan kaa weydiiyan intaas ka jawaabi, waxbaan kaa raacay.
Arrinta siyaasadda aan ku soo celiyo iyo tii weydii.
Haa, arrimihii dagaaladii aad sheegatay maanta kaga jawaabay.
Niyow, waxba kama jawaabin, hadalka ka baxniyo. Haddaad qolka isku ilaalinaysa noo sheegde.
Bal qaado waaye warba sii.
Inaarow daqiiqada nagu xidh, waxbaa hadalkaba loo dheeraynayaaba, daqiiqada nagu xidh adeer. Maxaa
9 ka qaado sid.
Yaa?
Iyo 9 ka qaado. 3 daqiiqa ka dhig.
3 daqiiqo way gaaban tahay ninkaas.
Maxay ninkii hore 20 minut buu hadlay.
Okay, 40 daqiiqa qaado.
20 buu hadlay ninkii hore.
40, 44 soo dhig.
Waayahay.
Wiilkii Majartan miyuu degay? Maadaama laba iyo laba la yahay. Wiilkii Majartan ninkeeda soo qabtay
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad wareen.
Ninkaadi Majartan kuu soo qabtay may wiilkii Majartan miyuu degay? Uu degay.
Niyo Majeerteenka adigaa soo qabsanaya, aniga inaad ilma soo wadidee may maqlaysaa? Inaad horta ninka qolka lima Dhulbahan tahay.
May ogaadeen bana.
Haddaba meeshan in adeer anugu garan maayo, annaga iyo Majeerteen aad ka kaaya raacinaysa ee anigu Majeerteen horaan kugu sheegayo macaa gabaygayga anigu markaan tirinayo ma kala reebo Daarood, walaa Majeerteenkooda, walaa Ogaadeenkooda, walaa waxa weeyaan Dhulbahantahooda, walaa Lilkasahooda, walaa Dashishooda.